Buwaagta Soomaalida waxaa ku qoran Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, waa hal qowmiyad. Waana been iyo kidbi. Soomaali isku dhaqanna ma aha, isku afna ma aha, hal qowmiyadna ma aha. Waxay isugu yimaadaan diinta, afkanna dushay isaga yimaadaan. Tusaale, annaga waxaan ku hadalnaa af la yidhaahdo Cushitic language. Mararka qaarna waxaan ku hadalnaa af la yidhaahdo Afroasiatic language, oo ah isku darka afafkii ay ku hadlaayeen ilmihii uu Xaam dhalay iyo ilmihii uu Saam dhalay, ama Xamitic iyo Semitic. Af Soomaaliguna sidaasoo kale waay, laakiin waxaa la helayaa labada qowmiyadood ee hadda aanan kuu sheegay, haddii nin walba baadiye, ninna baadiye laga soo wado qowmiyadda Jareerta ka mid ah aan weligiis magaalo iman, nin kaloo qowmiyadda Jilaacdo aan weligiis magaalo imanna baadiye laga soo wado, oo labadoodaas nin inta laysu keena la yidhaahdo sheekaysta, waxay u baahnaanayaan turjubaan. Isku af maaha. Iyagoo af Soomaali ku wada hadlaaya ayaysan isfahmaynin. Sidaasoo kale dhaqankana shaqo iskuma laha, dhaqanka shaqo iskuma laha. Oo waxaan ognahay Soomaalidan geelayda ah dhaqankooda waa naqaanaa, Soomaalidan beeralayda ana dhaqankooda waa naqaanaa. Soomaalida geelayda siday isu guursadaan, siday isu doontaan, siday u dhaqmaan waa naqaanaa. Soomaalidan beeralayda siday isu doontaan, isu dhaqmaan, yani waa naqaanaa. Dadkaas sidaasa marka markii la dhahaye Soomaali waa hal qowmiyadood, ujeeddada lalahaa maxay ahayd? In la baabi'iyo dadkan kale, qowmiyadda labaad in la baabi'iyo. Hal qowmiyad waa la yidhi, buwaagtii halka qowmiyad waa lagu qoray, waxaa qoratay qowmiyadda geeleyda. U fiirsada, waddanka awooddiisa waxaa haysato gacanta ku haysta qowmiyadda geeleyda. Soomaaliya waa 18 gobol. Origin sagaal gobol waxaa dega qowmiyadda Jareerta, sagaal gobolna waxaa dega qowmiyadda Jileecda. Haddana waxaa jira mixed gobollo ay ka yihiin sagaalkan Jareerta ay degan yihiinna Soomaali qowmiyadda kale way ku dhex jiraan, sagaalkan Jilecdu degan yihiinna qowmiyaddan kale way ku dhex jiraan. Mixed ay isku yihiin. 18-ka gobolba way wada degan yihiin, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo kala sheegasho ama kala lihid. Marka kala lahaanshaha laga hadlaayo way kala leeyihiin. Waxaa dhacday marka qowmiyaddan beeralayda, adduunyadana waa wax dabciyan ka jira waaye. Beeralaydu waxay cunaan waxa ka soo baxa dhulka, sida galeyda, digirta, yaanyada, wax la mid ah. Dadka cuna qudaarta iyo dalagyada dhulka ka soo baxa dabciyan waa dad degan, aan dagaal badnayn, adduunyadoo dhan waay, aan dagaal badnayn, maskaxdoodu siyaasad u furfurnayn, khiyaanada aanan aqoonin. Soomaalidan kale ee aan beeralayda ahayn ee geelayda ahna waa dad xoola dhaqata ah, waxayna cunaan hilibka geela. Hilibka geela dadka cuna adduunyadana waa adduunyada oo dhan, waxay leeyihiin dabeecad adag, dagaal ku salaysan, isweerarid, isdhagrid, qiyaamo, awood meel ku qabsi, waxaas un ka shaqaysa. Iyadoo marka qowmiyaddan Jilaacda ay ka faa'iidaysanayso dhaqanka qowmiyaddan Jareerta ah ee ku salaysan ama ku dhisan aamusnaanta, waxay qaadatay awooddii waddanka oo dhan. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, labadiisii ku-xigeen, guddoomiyihii aqalka sare, labadiisa ku-xigeen, wasiiradii oo dhan, marka hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen laga reebo. Fiiri.
Horta intaas kore ii dhaaf: madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka labadiisa ku-xigeen, gudoomiyaha aqalka sare labadiisa ku-xigeen. Intaas oo miiran hal qowmiyadaa qaadatay. Wadankana laba qowmiyadaa lagu degan yahay. 18 gobol uu ka kooban yahay, sagaal iyo sagaala loo degan yahay. Hal qowmiyadaa wada qaadatay. Golaha wasiirada oo wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal ka kooban oo tiradoodu dhowr iyo 50 abaf ah, waxay qowmiyadda Jareerta ka qaadatay ama laga siiyey hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo boqolkiiba intee? Baarlamaanka waddanka oo laba ka kooban oo isku darkiisa 300 iyo abafa, waxaa jareer qowmiyadda Jareerta laga siiyey sideed xubnood. 18-ka gobol ee dalka hal gobol oo ay guddoomiye ka yihiin ma jiro. Hal gobol oo guddoomiye ku-xigeen amni ay ka yihiin ma jiro. Hal gobol oo guddoomiye ku-xigeen siyaasadeed ay ka yihiin ma jirto. Laakiin hal guddoomiye ku-xigeen oo arrimo bulsho ayaa 18-ka gobol laga siiyey. Boqolkiiba waa intee? Degmooyinka dalka ku yaalla Jareer oo dhan waxaa laga siiyey, waxaan ka hadlaayo waa degmooyinkii asalka ahaa iyo gobolladii asalka ahaa ayaan ka hadlaya ee federaalka lagu qaybsaday. Yacni Jareer oo dhan waxaa laga siiyey waxaasoo degmo ah, waa degmooyinka asalka ahaa, hal guddoomiye degmo iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo arrimo bulsho ah. Guddoomiye arrimo bulshona waa taqaanaan shaqadiisa, sacabka iyo haween isu soo saarid. Markii ay jiraan xafladi iyo ay jiraan, wuxuu ka shaqeeyaa guddoomiye arrimaha bulshada inuu haweenka iyo banaanka, yani shaqadiisa saxdaa ma qabanayo, waa laga hortaagan yahay. Shaqadiisu waxay tahay in haweenka iyo yani isu keeno iyo dhalinyarada sportska isu keeno. Waddanka noocaasa taliyaashii ciidanka oo nabad sugid leh, taliyaha nabad sugidda ku-xigeenadiisa, agaasima waaxeedyada hay'adda NISA, taliyaha militariga ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha militariga, taliyaha booliiska ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha booliiska, taliyaha ciidanka cirka ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha taliska ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha ciidanka. Hal xabo lagama siin qowmiyadda Jareerta. Meeshaan u socda marka su-aashayduna ay ku biyo horeysa waxay tahay: haddii waddankii intaas la ekaa ee sidaas loo deganaa, wax kasta ay hal qowmiyad qaadatay, wixii aan soo sheegay xataa la siiyey qowmiyadda Jareerta, waxay ka dhigan tahay dambas iyadoo dabeel socota la daadiyey. Xataa kuwa aan soo sheegaayo ee tirada intaas la eg intaas ka ah awood ma haystaan, shaqooyinkoodii dad kalaa qabanaya. Yacni meelihii ay joogeen ay ku magacawnaayeen xitaa awood uma lahan inay ka shaqeeyaan. They are pronoun. Englishka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo pronoun, noun iyo pronoun. Waddanka noocaasa marka haddii cadow shisheeye uu soo weeraro, sidee loo difaaci rabaa? Yaase difaacaya? Ma qowmiyadda Jilaacdaa difaacaysa? Ma qowmiyadda Jareertaa difaacaysa? Mise labadan qowmiyadood intay gacmaha isqabsadaan ayay waddanka noocaasa difaaci doonaan?